Salatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay asiyaamu fi lqur'aani alkariim oo maqaasidiisa iyo acmaashiisa iyo aadaabta la xidhiidha baan ku tilmaamaynay. Waa xalaqadii 12aad ama qeybtii 12aad ee barnaamijkeenaas aan tilmaanay. Waxay ku saabsan tahay marka xalaqadan alsadaqatu waljuud, oo ah deeqsinimada iyo waxbixinta. Bisha Ramadaan waxaa lagu tilmaamaa oo magacyadeeda ka mid a ama astaamaha ay leedahay gaarkaa ka mid a inay tahay shahruljuudi walmuwaasaah, bisha deeqsinimada iyo istaakulaynta iyo isgarab qabashada. Shahrulmuwaasaah ayaa la yidhahdaa. Waa bisha la isgarab qabto ee la istaakuleeyo ee wax la bixiyo. Haddaba marka sadaqada iyo infaaqa si ahaan in wax la bixiyo Qur-aanka si guud ayay ugu soo aroortay, axaadiida nabiga iyo dhaqanka guud ahaanna nabigana aleyh isalaatu wasalaam aad bay ugu soo aroortay. Laakiin waxaan dareemaynaa in maaragtay nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu bishan iyada ah uu xaalad gaar ah xagga waxbixinta inuu geli jiray, oo nabigu sidiisaba asaga oo khayrka deeqsi ku ahaa oo aan fadha iyo gaabis midna ahayn weligiiba noqonin, haddana bisha Ramadaan marka ay tahay ayuu si gaara usii godlan jiray oo wax u bixin jiray, gaar ahaan marka uu Jibriil la kulmayo oo uu Qur'aanka la akhrinayo. Waxaan ogsoonahay Jibriil alayh isalaatu wasalaam bisha Ramadaan nabigu kusoo degi jiray, Qur'aanka inuu kula subcin jiray oo isla mudaakarayn jiray oo isla mudaarasayn jiray oo isla akhrin jiray. Jibriil marka habeen kasta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u iman jiray. Marka markaa uu Jibriil la joogo oo khayrku uu wada joogo oo maaragtay Qur-aankii la akhrinayo munaasabadda ayada ah, ayuu nabigu aad usii deeqsi ahaa, usii bixin jiray wax. Marka Jibriil marka uu la kulmayo, kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala, aad dabaysha saa u boodaysa waa uu kaga deeqsi badnaa buu leeyahay, sida xadiidka loo warinayo. Ramadaan shahru lmuwaasaa, waa bishii istaakulaynta, waa bishii isgarab istaagga. Magacaas isaga ah axaadiid buu kusoo arooray dheer oo la wariyo. Culamada qaarkood waa daciif bay yidhahdaan, ama qaar waaba xataa munkar yidhahdaan, laakiin culamada qaarna dadka ku jira waa saxiix yeeleen ama xasan bay ka dhigeen, sida Tirmidi oo kale. Laakiin fi kulli axwaal daciif hadduu yahay, xataa fi fadaa'il acmaal waa un loo deliishan karaa. Macnihiisuna inta badan waa iska waa wanaagsan yahay, oo xadiid nabiga bisha markay dhalato inta badan la akhriyo: "Yaa ayuha annaasu qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak", waxaa idin soo haraysay bil barakaysan oo weyn oo ay ku jirto habeen ka fiican kun habeen ka fadli badan, oo Ilaahay faradkiisa soomkiisa uu nagu farad yeelay, habeenkii in la tukadana uu nooga dhigay tatawuc, ilaa aakhiri. Marka tilmaamo badan buu tilmaamaya. Waxaa ku jira marka huwa shahru sabri, bisha Ramadaan inay tahay bishii dulqaadka iyo adkaysiga iyo tababarka inay tahay. Waa madrasa iyo dowro iyo maaragtay lagu tababaranayo. Waxaa ku jira marka wa huwa shahru lmuwaasaa, waa bishii istaakulaynta, waa bishii isgacan qabashada, waa bishii isgarab istaagga, waa bishii iskaashiga. Marka wuxuu leeyahy waa bil risqiga ruuxa mu'minka loo ziyaadinayo. Marka axaadiis saxiixa dabcan ayaa kusoo aroortay ruuxii ruux mu'mina afuriya in ajirkiisa oo kale la siinayo, isagoo kii kale waxba laga dhimin ajirkiisa oo sidiisa uu yahay. Marka bisha Ramadaan waa bil lagu tarbiyeeyo oo lagu tababaro, loo carbiyo dadka mu'miniinta ah inay wax huraan, inay wax isu huraan, inay wax wadaagaan, inay isku si u noolaadaan, inay is ogaadaan ayaa lagu carbiyaa oo lagu tababaraa. Gaajada iyo soonkuna wuxuu ka mid yahay qayb carbiskaas ka mid ah, in ruuxii dharagsanaan jiray oo saddex waqti iyo laba waqti iyo saddex waqti oo udhexaysa wax cuni jiray, in uu dareemo midkii aan hal waqti inuu wax cuno heli jirin ama hal waqti wax cuni jiray gaajadiisii oo kale inuu dareemo, isla markaana ay naxariistu ka da'do oo la isgarab istaago. Haddaba astaamaha meelaha ay ka muuqanayso bisha Ramadaan inay tahay bishii istaakulaynta iyo iskaashiga iyo waxbixinta, Qur-aanka aayadaha soonka waxaa ku jira: "Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin". Kuwa uu bisha Ramadaan soonkeedu ku adag yahay ee isku kalifaya waxaa laga rabaa in ay bixiyaan fidyo oo ah tacaamu masaakiin, dadka masaakiinta inay wax quudiyaan. Marka ruuxii aan awoodi karin bisha Ramadaan inuu soomo oo duqnimo ama marad uusan ka kacaynin ama wax noocaas oo kale ah, waxaa laga rabaa fidyo. Fidyadaas marka dad masaakiina ayaa la quudinaya. Aayadaha soonka taasaa kusoo aroortay. Nabigana caleyh isalaatu wasalaam waxaa ka soo arooray inuu yidhi: "Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi." Ruuxii ruux sooman afuriya wuxuu leeyahay ruuxaa sooman ajirkiisii oo kale ayuu leeyahay, Isagoon kii soomanaa ajirkiisa waxba laga qaadaynin, oo Ilaahay waa deeqsiye, kana ajirkiisuu siinayaa, kana ajirkiisii oo kale ayaa la siinayaa, oo deeqda Ilaahay ayaa laga siinayaa. Waa dhiirigelin marka in la istaakuleeyo. Isla xadiidka waxaa kuso xadiid kale waxaa kusoo arooray in ruuxa saa'imka ah ay malaa'igtu ku sallinayso haddii agtiisa wax lagu cuno oo uu dad quudiyo, ilaa dadkaa uu afurinayo ay ka bogaan raashinka, ay ka dhargaan, inay malaa'igtu u ducaynayso. Marka taftiiru saa'im, ruuxa sooman in la afuriyo, waa habab ka mid a hababka istaakulaynta bisha Ramadaan ee sadaqada loo bixiyo. Si guud sadaqaduna way furan tahay, oo mar walba iyo goob walba iyo goor walba in wax la baxsadana sideeday u furan tahay. Bisha Ramadaanna waa ka mid oo markaa sadaqadu, ittaqu naara walow bishiqi tamra buu nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Naarta waxaad isaga dhigtaan ood gaashaan oga dhigataan timir jeexeed ba Allaha ka dhige inaad wax baxsataan isaga difaaca. Sadaqadu marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax la isaga difaaco ayay ka mid tahay. Dadka maaragtay marka ay dhintaan aakharo waxaa laga soo tabiyey oo Qur-aanku uu noo sheegayaa in ay tamaninayaan in la celiyo sida ay wax u baxsadaan, si ay wax u baxsadaan. Marka sadaqadu aad bay muhiim u tahay. Sidaas oo kale sadaqadu waxa ay baktiisaa xumaanta, kamaa yudfiu lmaau naar, sida biyuhuba dabka u baktiyaan ayay xumaanta u damisaa. Waxaa ka mid ah astaamaha istaakulaynta ee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa lagu soo gunaanadaa sadaqo la yidhaahdo zakaatulfitri. Zakaatulfitri oo afurka zakadiisii, oo ruux kasta oo bisha Ramadaan soo gaaray, ha yaraado, ha weynaado, duq ha ahaado, doon ha ahaadee, wuxuu doonaba ha ahaadee, ruuxiiba habeenkaas muxuu ahaaye bishu ay dhammaanayso, muxuu ahaaye soonfurta ay kow tahay soo gaara, laga rabaa sadaqadan iyadaa zakaatulfitriga la yidhaahdo, taasoo nabigu noo tilmaamayo. Cabdullahi bnu Cabaas radi Allahu canhuma baa warinaya, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu waajibiyey sadaqadan la yidhahdo zakaatulfitriga ayadoo u ah tuhratan lisaa'im, waxa ay dahirinaysaa oo ay nadiifinaysaa ruuxa sooman wixii dhacdhac ahaa ee ka dhacay oo soonkiisa laga yaabo inay wax yeeli karaan, min allagwi waalrafath waxay ka daahirinaysaa. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ana quudin bay u tahay. Marka waa iskaashi, kana sadaqay u tahay, acmaashiisii bay dhammaystiraysaa, kana waxay u tahay dadka masaakiinta ee baahanna waxay u tahay sadaqo oo way quudanayaan. Isa soo gaar iyo istaakulayn iyo isgarab socosho ayaa ku jirta. Marka ruuxii salaada ka hor bixiyana, salaada ciid ka hor bixiyana, waxaa weeye sadaqatun, waa zakaatun maqbuula, zaka la aqbalaya weeye. Ruuxii salaada kadib bixiyana sadaqatun min asadaqaat weeyaan ayaa xadiid ku jirta. Marka taas tafaasiisheedu way dheer tahay oo waxay u baahan tahay xalaqo kale laga sameeyo, laakiin si kooban saacan min tamrin aw shaciirin aw kada ayaa xadiid kusoo arooray oo macnaheedu uu yahay saac ka mid ah waxa dadku ay quutaan, sida culammada ay ugu fasireen quutu ghaalibi quuti ahlilbaled, dadku cunnada ay cunaan badanaa saac ka mid a. Saaca waxay ku qiimeeyeen marka wixii wax lagu beegan jiray way xilligii nabiga caleyh isalaatu wasalaam, laakiin kilogramka waxay ku qadareen culummada taqriiban in ilaa 3 kilogram uu yahay. Qaar wax ka yar bay sheegaan, lakiin ixtiyaad ahaan ilaa 3 kilogram in ruux walba oo markaa muxuu ahaayey bishaa soo gaara inuu bixiyo in laga rabo. Marka waxay ka mid tahay hababka ayadana bisha Ramadaan la isu taakulaynayo oo ay u tahay shahrulmuwaasaah, bisha istaakulaynta ay u tahay hab ka mida wey bisha. Marka lacagtaas iyada ah ama xoolahaas inta badan cunaa la bixiyaa oo xadiidka kusoo aroortay, laakiin qiimana waa la bixin karaa, oo culummada qaarkood ayaa waxay leeyihiin in qiimihii shaygaas 3 kiilo beriisa mathalan ama 3 kiilo baastaa wixii dadku ay cunayeen qiimaheedii in la siiyo miskiinkana way asaxaysaa. Jamhuurtu laakiin waxay qabaan inta badan raashinka in la bixiyo inay tahay, laakiin culamo qabtana way jiraan in qiimaha la bixiyo, bal waxay leeyihin wararka qaar waxaa habboon duruufaha gaar marka la fiiriyo in qiimaha la bixiyo oo miskiinka u fiican. Calaa kullin, astaamaha waxaa ka mid a iyadana bisha Ramadaan, gaar ahaan duruufaha hadda waayahan lagu jiro oo dadkeenu ay ku jiraan oo abaarihii iyo dhibta soo gaadha, iyo marka abaarta laga baxa lafteeda roobkii iyo fatahaadaha iyo waxaan dadka qaadaya, in dadka la isgarab taago oo wax la baxsado oo walaaltinimada la dareensiiyo oo kii wax heli kara uu ka kala gaarsiiyo, ayadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Fadligana aad buu zaa'id u yahay, baahiduna aad bay u badan tahay. Marka baahidu badan tahayna waxa la bixiyo waxa kale waa ka qiimo badan yihiin. Marka aad waxaan ugu boorinayna dadka muslimiinta ee Soomaalida ah inay walaalahood gargaaraan.
Naftoodana iyo xaqiiqatan gargaarayaan bisha Ramadaan iyo hayrihiba, iyagaa isgargaaraya oo waxaas iyagaa Ilahay agtiisa, akoonka Ilaahay iyo bangiga Ilahay bay ku shubanayaan. Laakiin dadkaa in walaalaha loo gurmado oo dhibaatooyinkaas dabajoogga ahe, marna abaarta noqda, marna uu daadku qaada iyo biyaha qaadaan, in la iska garab istaago waa baaraka Allahu fiikum. Marka Ramadaan waa shahru lmuwaasaa. Wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.